Waxaan bartanka ka taaganahay suuqa weyn ee Bakaaraha. Dib waxaa loo furay goobihii ganacsi ee xirnaa. Inta badan ganacsiga suuqa Bakaaraha oo xirmay 26-kii bishan ayaa maanta oo Sabti ah dib u furmay, kadib markii ganacsatada suuqaasi ay sheegeen in kooxda Daacish ay weydiisatay 30% inuu ka bixiyo qofka ganacsadaha hantida uu ku shaqeeyo. Hase yeeshee ganacsatada oo dhibsatay dalabka canshuurta aysan awoodin ee ka yimid dhanka Daacish ayaa xiray meheradahooda si ay u muujiyaan inay lacagtaasi bixin karin, sidaana ay shaqada ku joojiyeen. Balse haddana ay ku qasbanaadeen inay dib u furaan ganacsigooda, waxaana taasi ka dambeysay in ganacsatada madax dhaqameedka heebtooda ay ugu ergeeyaan Daacish, loona ogolaaday inay ganacsigooda dib u furaan muddo 14 maalmoodna ay ku bixiyaan lacagaha canshuurta, sidaynala wadaageen qaar ka mid ah ganacsatada oo codsaday inaan magacooda, codkooda iyo muuqoodaba qarino. Haddaba saraakiisha laamaha amniga qaybahooda kala duwan oo ugu horeeyeen taliya ku-xigeenada qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Saciid Baryare, taliya Cali Dhuux, taliyaha qaybta Weliyow Cadde Maad Cabdi Cumar Korow iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha qaybta bartamaha Daahir Xaashi, taliyaha saldhigga Hodan Cabdulaahi, taliyaha saldhigga Holwadaag Najiib iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha saldhigga Warta Nabadda Xuseen Cadceed, taliyaha jagboontiyada Gurgura Kabtan Maxamed Saleebaan, taliyaha nabad sugidda degmada Howlwadaag ahna taliyaha ilaalada shacabka Gaashaanle Shakiib, taliyaha nabad sugidda Hodan Luga Dheere, taliyaha nabad sugidda Warta Nabadda Caanaboore iyo Cabdulaahi Axmed Siyaad, gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Howlwadaag kana socday dhanka maamulka degmada, kuwaasoo dhammaantood saakay kormeer ku sameeyay guud ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha, islamarkaana dib u furay goobihii ganacsi ee saddexdii maalin lasoo dhaafay xirnaa, halka ganacsatadu ay xuseen in weli ay walaac ka qabaan canshuurtii la dul saaray, waa siday hadalka u dhigeen. Intaasi kadib xafiiska saldhigga Howlwadaag waxaa kulan albaabada u xiran ku wada qaatay xubno ka socday guddiga ganacsiga suuqa Bakaaraha, taliya qaybeedyada iyo taliyaasha, waxaana taliska booliiska Soomaaliyeed ay sheegeen inay wadi doonaan howlgallada iyo kormeerka ay ku sameynayaan suuqa weyn ee Bakaaraha. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kormeerka kadib bartamaha suuqa weyn ee Bakaaraha kula hadlay warfidiyeenka.
Asagoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed muhiimadda Bakaaraha ay leedahay awgeed u sameeyey laba saldhig oo booliis ah oo ka howlgala iyo ilaa iyo dhowr iyo toban rugood oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha, oo ah in ammaanka la sugo. Suuqa Bakaaraha wuu furan yahay, waa goobta hadda kaala dhex hadlaayo oo dadkana waa ganacsanayaan, magaaladuna waa iska caadi, suuqa jawigiisana ganacsigu wuu socdaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshaduna way wada shaqaynayaan, wax xiran oo suuq ahna ma jiro. Marka waxaan ku wargelinayaa ganacsatada suuqa Bakaaraha cid walba oo tabasho qabta inay la soo wadaagto rugta booliiska ee ku dhow ama saldhigga booliiska ee ku dhow. Mana aqbali doono goob ganacsi oo amarka dowladda aanan lagu xirin inay xirnaato. Cid kasta oo isku dayda goob ganacsi inay amar kale ku xirto, waxaan ka qaadi doonaa tallaabada ku habboon ee sharciga waafaqsan. Waxaan u aqoonsan doonaa inay gacan siinaysa cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, suuqa Bakaaraha, magaalada Muqdisho.